Madashan aan maanta joogno ee Tala Wadaag waxaa keentay baahi. Baahidu waxay ahayd marka la goynayo go'aamada iyo mashaariicda horumarineed ee magaalada, waxaa khasab ah in bulshadu ay ka qayb qaadato. Marka bulshada hadda aan gaari karnay waxay ahaayeen tuulooyinka madaxdooda, xaafadaha madaxdooda, golaha deegaanka, saraakiisha degmada ka shaqaysa, bulshada qaybaheeda qaar ka mid ah, laakiin dadkoo dhan ma wada gaari karin. Weliba ma ay gaari karin dadka dhallinyarada ah ee ay ku jirto, maxaa la yidhahdaa, hanka ama hamiga waxqabad ee aada u sarreeya, aqoon-yahanka jaamacadaha dhigta iyo kuwa dhiga, dadka maaragtay haddeer, maxaa la yidhahdaa, ugu maaragtay soo jeedid badan dhinaca horumarka, talada qayb kuma ayan lahayn. Waxaan markaa laga maarmi waayey in meelna la isuguma iman karo. Weliba karoonihii markuu dhacay waxay noqotay dadka inaan in badan laysu keenin. Xaaladdu ay maaragtay hadda sida aad u jeedaanba teelteelka loo fadhiyo iyo si ka daran inay noqoto. Waxaa lagama maarmaan noqotay marka qaab ay ku wada xiriiraan maamulka degmada ee goynaya go'aamada mustaqbalka dadka iyo dadweynaha, si ay u noqdaan waxaa la fulinayaa wax ka soo wada maaxday baahiyaha ay tabanayaan dadweynaha magaalada ku nool, nooc kastoo ay yihiin. Arrintaas waxay keentay inaannu ka shaqayno ilaa 2019-kii in madashan Tala Wadaagaan soo wadnay, heerar badan ay soo martay, marar badan la tijaabiyey. Waxaan aada uga mahad celinaynaa UNDP qaybteeda innovationka oo arrinta tan iyadu gacanta ku haysay. Wax badan waxaa dib nooga dhigay koroonihii iyo isu socod la'aantii iyo waxaa. Maanta marka waxay maraysaa maalinkii la furi lahaa, wax kastana waa la soo dhammaystiray. Taa marka horta waxaan ka codsanayaa dhallinyarada ama u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan talooyinkooda, qaabkay talooyinka u bixinayaan, systemkay u marayaan. Presentation yar baa jiraya, kadibna tababar baa jiraya. Marka madaxdu ina ka tagto, tababarkaasaa la gelayaa haddii Rabbi idmo. Iyadaad kaga faa'iidaysan doontaan. Qof walba account buu ka furanayaa, accountka uu ka furto buuna xogtiisa u gudbinaya. Qodobkaasi waa qodob. Dad badanoo marka waxaa jira bulshada ka tirsan oo aan iyagu kombyuutarka isticmaalkiisa iyo aaladahan casriga aqoonin. Ayagana insha Allahu tacaala goobahoodana waa loogu tegayaayo, dee xaafadaha iyo tuulooyinka iyo waraysiga waa la geynayaa si ay baahiyahooda usoo gudbistaan. Dad u xil saaran oo iyaga xogtooda geliyana waa loo samaynaya. Weliba mustaqbalka waxaan rajaynaynaa telefoonadooda caadiga message ay ka diraan inay kaga qayb qaataan inay baahidooda kusoo gudbiyaan, oo messagekaasi uu systemka ku xirmo oo systemka kusoo dhaco. Taas waa mid ah. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aan ballan qaadnay markii aan doorashada ku jirnay hoolka kan waxay ahayd in Garowe ay noqoto magaalo ku shaqaysa systemka electroniga ee e-governancega la yidhaahdo. Ilaahay mahadiis, hadda meel fiican buu maraya, waxna waa nooga dhameeyey. Waxaan ku samaynay xisaabaadkii oo dhan iyagoo online oo electroniga. Waxaan ku samaynay biilashii oo dhan. Biilashii weliba markaan ku samaynay ayaan haddana mobile money ku samaynay, oo qofku biilkiisa uu ku dirsanayo mobileka ku dirayo, isagoo aan xafiisya tegin, isagoo aan warqada qaadan. Waxaan ku samaynay dhulkii oo qofkii sabraloogadiisa iyo systemkiisu ay yihiin wax online ah, oo laba dhul baa laba sabralooga loo sameeyey, waxbaa isku duldhacay aan lalahayn iyo waddaa lagu jiraa. Waxaan u samaynay kii shaqaalaha iyaga aanu ku ilaashan lahayn shaqadooda iyo siday shaqada u wataan. Waxaan ka samaynay, maxaa la yidhaahdaa, kan oo ah Tala Wadaag. Waxaan rajaynaynaa kuwo kale oo shaqada loo fududaynayana oo aan hadda ka fekerayno, sida maaragtay kuwa maaragtay ay ku wada shaqeeyaan shaqada socota iyo progress lagu ogaado shaqaalaha iyo agaasimayaasha iyo waaxyaha iyo qof kasta oo shaqaalaha degmadahi shaqada loo assign gareeyey halka ay marayso, wixii uu dhammaystiray, wixii ka dhiman, sababta wakhtigay qaadatay. Programmadaasna waxaan rabnaa inaan design garaysano si shaqadu noogu fududaato annagoo wada joogno. Aad baan marka waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan hay'adihii ka qayb qaatay howlaha badan. Waxaan u baahannahay magaalooyinkeennu inay noqonaan magaalooyin smart ah oo wax walba si fudud loo qabto. Hard work dadku hadda uma baahno, qof shaqo badan, laakiin waxaa loo baahaya smart, wax walba inay si fudud ku dhacaan. Macnaha hadda anoo halkan jooga ayaa waxaan ka sii daynayaa xisaabaadkii iyo kharashaadkii bangiga ka baxayay iyo dakhligii soo xiroonayay. Isla mobilkaygaasa waxaan kasii daynayaa sabraloogooyinkii iyo saxiixyadoodii, wuxuu ka dhammaystirayaa.
Innovationkanna waxa weeye taladii bulshadu lahayd baanu helaynaa iyadoo aanan hawl badan iyo isu keenid iyo kharash iyo isuimaad u marin. Waxaad samaynaysaa marka wax walba waxay noqonayaan marka wax fudud in la qabto, isla markaasna ay dadkii o dhan ka wada qayb qaateen. Aad baan marka waxaan ugu mahad celinayaa ciddii nagala qayb qaadatay. Waxaan kaloo codsanaynaa in naloo sameeyo oo nala ka caawiyo websiteyo standard ah oo degmooyinka standardkooda ah oo maaragtay innovationka naloo ku daro, oo mar haddii aanu systemka iyo designka helno, hadhowti degmo kasta copy paste bay noqonaysaa, naloo diyaariyo. Xataa haddii hostingka loo baahdo annagaa kiraysan karayna, laakiin waxaan u baahan nahay in designka naloo diyaariyo oo hadda qorshaha aad noogu dartaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradiinna iyo mas-uuliyiintiina halkan fadhiyaan inaad ka faa'iidaysan doontaan workshopkan. Maanta wixii ka bilowdana uu noqon doono mid shaqaynaya sanadkan soo socda ee 2022, uu noqon doono mid ka mid ah meelaha laga qaato prioritiska ama qorshayaasha in la fuliyo ay tahay ayaa laga qaadan doonaa, oo 2022da qayb ka mid ah waxaa laga qaadan doonaa tala wadaag wixii ku yimaada. Waxayna qayb ka noqon doontaa marka shirarka guud ee la isugu imaan doono qorshayaasha iyo kala mudnaansiinta ayay waxay noqon doontaa mid ka mid ah. Waa laidiin sheegayaa qaabkuu yahay. Qofku markuu proposal keeno, ilaa iyo 1000 qof oo ku raacda waa inuu helaa oo voters oo ku maaragtay tiraahdo alla qodobkaas waa loo baahna. Markaa kadib ayuu wuxuu noqon doonaa in lagu daro public agenda ama miiska go'aanka lagu gaaraya la geeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu horreyn aad baan ugu mahad celinaynaa intii soo agaasintay kulankan halkan maantay inuu kaga dhacayo ee lagu daafurayo hanaanka tala wadaag, oo ay ugu horeyso dowladda hoose ee Garowe iyo hay'adda UNDP ee gacanta ka geysanaysa hirgelinta hanaankan tala wadaag. Run ahaantii, sidii la xusay, ama ha noqoto bandhigiddii halkan lagu sameeyey aynu hadda daawanaynay, ama ha noqoto mas-uuliyiintii hore halkan uga hadlay ee guddoomiyaha degmada Garowe iyo Muuse Ducaale oo ah madaxa UNDP ee Puntland ay sharaxeen arrintan ah tala wadaag. Waynu ognahay innaga Puntland wax badanoo waxaa jira inuu kugu shaqeeyo ama inuu kugu socda tala wadaagnimada. Marka in hadda la sii daadejiyo oo tala wadaagnimadii loo daadejiyo in qofku uu ku awoodi karo isagoon xafiis dowla tegin, isagoon xaafadihii meelihii ay ku kulmayeen iyo xafiisyadoodii tegin, isagoon xarun kale dowladeed tegin, uu ku awoodi karo inuu taladiisa la wadaago Puntland mas-uuliyiinteeda u xil saaran inay ka shaqeeyaan baahiyahooda oo ay hirgeliyaan talooyinkoodana dhegaystaan, horna mariyaan ama hirgeliyaan siyaasadaha sahlaya dadka iyo danahooda sidii looga shaqayn lahaa. Inuu qofku hannaankaa ku tala dhiibto waa arrin runtii aad bogaadinu mudan wey. Waa horumar aynu gaarray oo dadaal badan ee dowlad dhiskeenna ah iyo xoojinta hay'adaha dawliga ah ee ilaa iyo aasaaskii Puntland 1998dii la soo waday aynu ku naalloon karro maanta meeshaynu marayno.